Qac balaas qac balaas qac balaas qac balaas balaas qac baa kaga siisay dee. Hadda Somaliland haddeega anaa qiraya Somaliland daradii. Haddeega baashu waxay tahay, haddaba baashu halkaa markay joogto ay halkaa taagan tahay, annaga Dhulbahantaa nacaaya soo moogid, calooshooda oo shaqaystayaal ah la adeegsanayo, Garxajis dhalay, weliba Habar Yoonis dhashay. Haddee Cabdixakiim baa ka mid ah sirdoonka SSC. Haddee Maraykanka jooga, qof la hadlaya oo Garxajis ah oo u jawaabaya weli miyaad aragteen? Oo weliba Habar Yoonis annagaa dhalay, saldanantaa dhashay, Xirsi Cismaan baa dhalay, reer Sugulaa dhalay. Uma jawaabno. Wuxuu yidhaahdaa wadani baa sidana, qolka Maxamed Axmed buu ka hadlaa, wuxuu doono futadu nagu soo kala qabtaa. Waan odhan karnaa baastar gabadhi keentay basarka waa lahaan jiray eeyahow eeguna maxaa kaa galay? Who you are? Maxaa tahay adigu? Kumaa tahay adigu? Waxa weeyaan dee Dhulbahante kaahoo curyaan, dee gaari curyaan saaran baan odhan karnaa, soo mogid? Dhulkaanu ka taagi karnaa, laakiin uma jawaabno. Nasabiyadda iyadu halkaas bay horta gaadhsiisan tahay. Hadda eega, eeg caawa iyo dan run haddaan ka hadlo, Dhulbahantow, haddaad soo duushaan ood maanta tidhahdaan degaan Garxajis baanu imanaynaayo, aad kibirtaanba, eeg raggu waa kibraadee, ma garanaysaa? Aad kibirtaan oo degaan Habar Yoonis baa soo gashaan, 10 haddaad naga dishaan waadna soo weerartaan, annagu idiin jawaabi mayno. Annagu meel baanu ku soconaa niyo kursigaa maalintaanu gaadhno, aanu noqonno waxa weyaan madaxweynaha Somaliland, maalintaasaynu wada xaalaynaa. Amba raggii ragga naga dilay baydinoo keeni, amba waxa weeyaan waanu aargawsanoo waxa weeyaan dee 10 Dhulbahantaaba caawa right now, hadda saacaddaan idila hadlayo, 20 nin oo Habar Yoonisa haddaad dishaan, annagu idin jawaabi mayno. Haddee afkayaga, lugtayada, gacantayada, xabadayada, qorigayagu intuba idinka xiran tahay. Haddee meel baanu ku soconnaa annagu. Dhulbahantu hadda hadalkaygaa fahmadii si fiican u maqla. Nuur iyo Naalayow, dhegeysta, waa mahad caaqil. Anaa idinle hadalkaada idinleh dee hadalka Muuse Bixi meel haa dagaal baa la qaadaya, waa ka hadduu awood leeyahay ha qaado dee, annaga maxaa naga galay? Hadduu qaadayo Somaliland isagaa madaxweyne ka ah right now, hadda dagaalka ha galo. Ha hadduu wanaag ka soo helana, wanaagga waxa weeyaan isagaa dee ku guulaysan. Hadduu khayr ka soo helana, isagaa ku guulaysan. Hadduu shar ka soo helana, isagay ku koobaaban tahay oo keligii ah shakhsiyadiisa. Laakiin annagu Dhulbahanto nabad baanu haynaa, wanaag baanu haynaa, waxaanu haynaa dal baanu haynaa, degaan baanu haynaa, geel baa naga dhexeeya oo dad baa naga dhexeeya oo hablaa naga dhexeeya oo rag baa naga dhexeeya oo xuduud baa naga dhexaysa. Hadda eeg, markaan anigu Garxaji tahay oo Ilaahay iga taxadiray oo aan laandheera ahay, laandheeraha Isaaqahay, cuqdad iyo buqdi iyo godob aanu qaba anigu Dhulbaante iyo Daarood iyo Soomaalida kaleba iyo Isaaqa kaleba, wallaahi wabilaahi watullaahi timacaddaa lagaga tagaaye, wallaahi baana jirnay bilaahi tallaahi. Hadeeg ceel Dogoble la yidhaahdo oo ka dhexeeya Dhulbaante iyo waxa weeyaan ka dhexeeya Habar Yoonis bay maalin dhaweyd ka cabeen Dhulbaante. Waana lagu munaafiqday, haa Dhulbaantay wataan Yusra Hartigii waa ka war what the fuck alla ku yaale, adoo aan noolayn oo aan jirin oo aan abuurnayn bay Dhulbaantay dhulkan lahaayeen. Ilaahay baa abuuray dee, waa dad jira, Ilaahay baa abuuray degaankooda, environmentigooda, juquraafigooda badee ku abuuray dee. Haddee aniga igama hadda inaan dee raxlaynayo, aan waxa weeyaan dee barsalaaxayo, aan kibrayo, Dhulbahantaan dee is hoos dhigayo, never. Maalintaan doonaan Dhulbahanta intaan halkaa u baxaan oranaya Dhulbahantu iska kicili dee, annaga isdilayna dee, gam baanu iska siinanaa dee, maalin walba waa isdilnaa dee. Haddee annaga xaalna annagoo Garxajiso weliba Habar Yoonis waa Dhulbahanta la xaalna dee, reer Cilmi, reer Jibriil, Baharar Same, Naaleeye Axmed, Bacabdalle, dhammaantood annaga xaalna dee laandheeranimo. Haddee ma nidhaahno Habar Jeclay soo gurmo, ma nidhaahno Habar Awalay soo gurmo, Arabo soo gurmo, ma nidhaahno Tallaahi Saaqo, ma nidhaahno no wallahi ka tagay. Ceergaabaanu birta iskaga asalnaa, isku laandheeraynaa, isku kibirnaaba. Naaleeye Axmedka Ceergaaba nala degin. Haddeega ilmaadare Dhulbahanto haddaba waxay tahay, Dhulbahantow ka fogaada shooladda iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo naxliga Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay wataan. Dhulbahantow ka fogaada, ka fogaada. Annagu godob idinma hayno dee, runna waan idiin sheegayaa caawa.
Ninkan ku soo noqo, Mahado.
Kuma?
Ninkan la xidhay.
Anuu ninkaa ma garanaya niyo. Kelimadan kaga baxaya waxay tahay, niyo Dhulbahantow godob.
Garxajis godob, Garxajis ka fogaada.
Marmahad cabsidan Dhulbahante ku haysaa waa maxay? Dhulbahante kaaga dhigtay be.
Adhigikaadii aan dhamaystay.
Miyaad ka baqaysaa Dhulbahante?
Dhulkaada heega heega kaba Garxajis maa.
Inaadeer maye, waxaan nahay wax kalaan nahay.
Igu soo xaji UK dee cabaar baa sugay.
Haye.
Maya dee, Dhulbahanta waa qabiil
Weliba adigu heegaa
Aan soo dhigay, inaadeer aan soo dhigay.
Dadkaa ka dhex saaray.
Aan soo dhigay. Ha ii kaadii, haya, yaanan caytamin, aan soo dhigay. Inaan waxaan kaga baxay mataqaanaa.
Heegay muur ka galde maad ba iskale kusoo.
Ha. Waxaan kaga baxay mataqaanaa. War adeer, anuu Dhulbaanta kama boqodee. Halkaa intaan baxaan ku haddaan odhan karaa inta halkaa Muuse Ismaaciil baan halkaa saari karaa niyo. Sacad iyo Idarayso baan saari karaa niyo. Aan odhan karaa Idaraysow, haa, waxaan idiin ballaminaya Khaalid amba Qayaad amba Bahar Same amba Barkad amba Hayaag amba Nuur Axmed amba Naale. Horyaa, dadkan aan tirinaya ma taqaanaa adu? Ma garanaysaa dadkan? Ma garanaysaa Dib Qarax? Ma taqaanaa Ardaa? Ma taqaanaa Fiqi Fuliye? Ma taqaanaa Damala Xagara? Ma taqaanaa Jiidale? Ma taqaanaa Booda Cadda? Ma taqaanaa Sarmaaya? Ma taqaanaa Uskaga uskaga dhawa halkanaa la imanaya? Raad hooyadaadii Gibilay fadhidaye marna lo'da futada ka afuufi jirta was. Ma garanaysaa who you are? Ma taqaanaa adu dhulba? Horta Dhulbahanta ma taqaanaa? Garaadada ma taqaanaa? Ummadda ma garanaysaa? Dadka ma garanaysaa? Dalka ma garanaysaa? Gibilay baa la joogaa, futadaa faraha lagula jiraa, abaarsaa habeenkiina fuusha, uskagiya uskagu dhalay. Anigu markaad Gibilay joogto anigu kumaba dee kumaba aqaani anu.
Muur gaga, muur gal.
Aan soo dhigaya ukaada, ka fogow meegaygaa, ka fogow adeer. Anigu kumaba aqaaniye, waxaan aqaanaa.
Meesha masakraa ma dad cabsan baa ku sheekaysanaya mise dad caadi ah?
Hooyadaas
Adeer ka
Cabsan baad soo saaraysaa niyo.
sheekaysanaya.
Dee muur ka gal, isagaaba soo kufinaya idinkaaba.
Adaabaan kugu soconayaa.
Walaal wuu cabsan yahay qofkan Inaga saara dad
Ninka ma cabsanaya.
War hooyadaas siilkeeda wase, dhegeyso, dhegeyso, dhagaa fur fur, sida ragga u hadal. Hooyadaadii futada qolfaysan jirta wase, sacyo socu dhalay, nacallaa hooyadaa ku yaale. Dowlad iyo qaran baanu ku dhibnay, mii qarankii mii? Nacallaa hooyadaa ku yaale.
War awr reerkan aad caaysa ma ihide hay qasbi.
Galmuudka hooyadaa siilkeeda wase. Yaa tahay? Ma reer Boqorkeen baa tahay? Nacallaa hooyadaa
War waad cabsan tahay, waad cabsan tahay niyo.
Waa isla iyaga un, waa heeg.
Hooyadaas siilkeedii baanu nahay. Galmuudka khamriga noomaad iibine, maxaa kaa galay waxaanu cabnay? Dhegeyso, fur dhagaa.
Ma dhegaysan karno qof.
Waar sida ragga noo dhegeyso. Nacallaa hooyadaadii futada uraysa wase, dhegeyso.
Wax caadi oo ka hadal.
Ninka miyuu ka galtay asagaa
Eeyo, eego.
Maxaa ka kala qof cabsan baa inaad ardhigahayn?
Galmuudka hooyadaa siilkeedii baa cabaya.
Wallahi wuu sakhraansan yahay, wallahi annaga.
Waar ma khamrigaad noo iibisa hooyadaadii uraysa was?
War adigu ka gal muur ninka, adigu maxaa kaa galay?
Galmuudka. Adeer Galmuudka.
Maadaa u iibiyey baash? Sug sugoo ku anaa muur kaa geliye, sug, halkaasaan ku geynaya. Ma caaqilo gare ninka muur ka gal, tanac tanac lama baane. 5 daqiiqaan kuugu xidhayaa, sug. Siidaa, siidaa, muur baan kaa geliyay, siidaa maad caaqilo ninka muur ma gelaya. Ninka bal iska days, 2 daqiiqo kusoo kufin lahay, orod badanida.
Wuu cararay soo maaha? Haa, waa kaa, waa abaarso dee, abaarso. Waniyo waanu Dhulbahantow midh baan idiin sheegaya niyow. Dhulbahantow taan idiin sheegaya waxay tahay.
Waan kaa furaya.
Warniyow, deegaankiinnii baad joogtaan, dhulkiinnii baad haysataan. Waxweeyaan Muuse Bixi dhulkaad ka taagteen, waad iska celiseen, wuu idinla dagaalamay. Adeer, anigu godob kuma hayo dee. Markaan mahad caaqilahay aan halkaa marayo, wax godob aan ku hayaa ma jirto dee. Hadeeg, laakiin cidda kula dagaalantay waxa system baa kula dagaalama la yidhaahdo Somaliland oo idinka laftigiinu aad ka mid tihiin. Ina Cambaashaa ku jira, waxaa ku jira ina Kooraa ku jira, Faratoon baa ku jira, xildhibaanadiini baa ku jira, Indho Indhaa ku jira, Gabooyaa ku jira, Garxajis baa ku jira, Habar Jeclaa ku jirta, Arab baa ku jira, dhammaan Samaroon baa ku jira. Dabkaa laydin saaray, laakiin dhulkaad ka taagteen, intaad ka taagteen baad waxaad u dhigteen horizontal iyo vertically baad u dhigteen. Hadda eega, gaalka dil gartiisana sii. Dhulbahantow haddaba kelmaddeedu waxay tahay aan kaga baxaya oo niyow colaad Garxajis oo inaga dhexaysaa ma jirto. Hadda eega wixii systemkaa isku haysay. Anugu Habar Jeclade u hadli maayo anu, waayo I am not Habar Jeclade, I am Garxajis. Hadda eeg, amba isdil amba isdaayo, idinka idin taala, is up for you. Hadda eeg, idinka idin taala. Muhiimaddu maxay tahay? Annagu wax godob aanu idin qabnaa ma jirto. Hadalka waxaa kusoo kufinaya intaa social mediada ka hadasha oo weliba Kayse kow ka yahay, Kayse Kintir halkaasuu ka hadlaa, haa, qolkiisu soo furtaa u ballaqdaaday, uma jawaabno. Weli miyaad aragtay nin Garxajis?
Haddee weli miyaad aragtay nin Garxajis Kayse ku dhegan? Kuma dhegno, waa sii daynaa. Adeeg, weli miyaad aragtay kaanu dhalnay ee curyaanka saaray? Wuxuu saaran yahay mataqaanaa, shal weerar buu saaran yahay, baaskiil curyaan. Cabdixakiin sirdoonka SSC madaxa weyn baa la taagayaa. Haa, ciidankaa la basa eg, $200 buu hooyadii ku caayaya. Nacatullah calayk, $200 ayuu hooyadii ku caynaya, ka waran? Waa kan war adeer, haddii Somaliland awood lahayd iyo haddaanay lahaynba, adeer, Dhulbaanta dhulka ka taagaye oo Muuse Bixi nasabiyadii ka saaraye, waxa weeye oo lafti nagaa ka dhiibaye, waxa weeye waxaa la yidhi riyuhu hadday fito leeyihiin dibkooday ku qorsan lahaayeen. Hadalka waxaan kaga baxaya mataqaanaa, Dhulbahantow ka fogaada shoolada Garxajis, ka fogaada. Annagu colaad idinma hayno, Dhibaato idinma hayno, wanaag baan idin haynaa, nabad baan idin haynaa, waxaan idin haynaa degaan afarmanti iyo waxa weeyaan xasilooni iyo wanaag iyo cilaaqaad fiican dee.
Waa waa maqlaysaa Dhulbaanta.
Waana idin salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Haye, waa mahadsan tahay Cabdullaahi ku soco.
Aad iyo aad igu xij UK dee, maxaa khaldan laga horeeya?
Awo Cabdullaahi baa siinayaa, balse oo Cabdullaahi hadduu yiraahdo dee waa baar buu walaa wiilkaas ilaa markii ma
Haa, may waa dadka kala siiyo laba kalmood ma doonaya inaan idhaahdo.
Ku soco.
Waxa weeyaan horta waxa weeyaan dadka waxa weeyaan Ilaahay baa horta meesha ku wada beeray UK, dadkan meesha wada degan. Waxaa doon amba saa doonto ugu wac, ama Dhulbaanta ugu wac, ama Garxajis ugu wac, ama cidda doonto, qabiilka doonto ugu wac. Ilaahay baa dadkan qabiile ka dhigay. Adigu dee imika soo UK ma tihid, adigu maa doonanta in Dhulbaanta noqoto dee, Ilaahay baa kaa dhigay. Laakiin meesha waxa taala waxa weeyaan, muhiimadda meesha taala waxa weeyaan dadkan dhulkan degan ee Ilaahay ku beeray sidee bay waxa weeyaan nolol fiican u heli karaan? Muhiimaddu waa intaas oo dagaalkan iyo dhibaatadan iyo munaafaqadan looga bixi karaa. Shacabka maaragta degan waqooyi amba Somalilandba, waxa weeyaan halkaa waxaa horta gaadhsiiyey waa qabyaalad iyo munaafaqad baa halkaa gaadhsiiyey iyo siyaasiyiin xun oo u kala adeegay. Maanta ninka Laascaanood jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo waxa weeyaan ka Ceerigaabo jooga, aniga horta waa same there bay yihiin oo wallaahi. Ilaahay baa dee maaragtay qofkaas fahantaan buu wax isku tihi.
Haye, bal odaygan ganacsadaha Warsangeli maxaa lagu xidhay bal?
Waan kuusoo wadaya walaal, dhegeyso. Meesha mida taalla waxa weeyaan adigoo UK ya iyo anigoo Cabdilaahiya, waxa weeyaan waxa maaragtay halkaa ina kala gaadhsiiyey, dadka halkaa kala gaadhsiiyey waxa weeyaan waa siyaasiyiinta dalka haysta iyo ummadda in maaragtay isu keendaraysa weeye. Anigu adigu waxa weeyaan cid kaloo dadku geela waa kala qaadi jireen berigii hore oo sidan baashu ma ahayn, laakiin hadda waxa la maraya 2024 walaal, waxa caalamku wuxuu maaragtay doonaya inuu maaragtay meelo ka fogfog inuu gaadho oo waxa weeyaan adduunka teknolojiyad baa lagu xisaabtamaya iyo waxa weeyaan iyo hub casri iyo dhaqaalaa la isku dilaya adduunka. Inaguna waxa weeyaan waad arkaysa halkan marna hawsheen. Marka halkan maxayna gaadhsiiyey? Halkan waxayna gaadhsiiyey tuugii naxday ee siyaasiga ahaa ayaa adiga kuli Dhulbaanta aad tahay, Dhulbahantow Isaaq baa ku raadinaya. Aniga ninkii maaragtay siyaasiga igu jiray baa igu yiri, "Ah, aniga reer hebel baa inoo jeeda." Dadka halkaasana la gaadhsiiyey. Marka tuugii aynu la xisaabtami lahayn walaal UK ayaa waxa weeyaan inaga inoo kala magac bixiyey oo halkaa dhulkeena geliyey inta lacagteena ay.